Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Muna Wacays Fidhin oo ah xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu xiray dalka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyey inay luunsatay $1 milyan oo loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta yaryarka ah xilligii coronavirus. Muna lacagtaasi halkee ayay geysay? Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si la yaab leh markii ugu horeysay waxa uu u falanqeeyey qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sigtay inuu uga dego magaalada Hargeysa isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wata, iyo qorshahaasi Somaliland sida ay uga diiday Etoobiya oo arrintaasi garwadeen ka ahayd. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, waxa uu ku dhawaaqay in ay ka hortegi doonaan islamarkaana la dagaalami doonaan dadka dhibaatooyinka la maagan maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa il gaara ku eegaya guud ahaanba beesha caalamka oo rabta in uu maareeyo culeysyada siyaasadeed ee jira ee gudaha iyo dibaddaba. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa ciidanka Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya oo aada loo sugayo gudaha waddanka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Muna Wacays Fidhin oo ah xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo ku eedeysan in ay luunsatay 1 milyan oo lacagaha dollarka Mareykanka ah, islamarkaana ka mid ahayd dad loo dhiibay mashaariic lagu quudinayay carruurta yaryar intii lagu guda jiray coronaviruskii adduunkao dhan saameeyey. Soomaali badan oo kiisas nuucan oo kale ah loo xirayna xabsiga ayay ku jiraan, qaarna maxkamad ayaa xukuntay. Muna Wacays Fidhin waxaa dowladda Mareykanka ay kusoo eedeysay lacag $1 milyan ah in loo dhiibay oo laga dalbaday inay ku quudiso carruurta, laakiin lacagahaasi halka milyan ah ay uga qayb qaadatay ololaha doorashada ee uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sida lagu eedeeyey. Waxaa Muno cadeymaha ay ku heleen FBI-da Mareykanka qayb ka ahayd in ay mar ka dhex hadashay goob hool ah oo Somaliland iyo doorashooyinkooda looga hadlayay, oo ay ballan qaaday lacago aada u tiro badan oo ay ugu tabarucayso ololaha doorashada ee uu kusoo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa la sheegay lacagaha ay luunsatay qayb ka mid ah in ay ku bixisay ololihii doorashada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo markii madaxweynuhu la doortay kadib laga dhaxlay in odaygeeda uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale FBI-da Mareykanka ay ogaatay In wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo xilligaas isaguna ololaha doorashada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qayb ka ahaa lacag yar uu bixiyey, laakiin lacagta ay bixisay Muna Wacays Fidhin ay ka badan tahay lacagta saygeeda, taasi oo iyaduna la sheegay in loo badinayo lacagaha ay musuq maasuqday in ay u adeegsatay ololaha doorashada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muno waxay ka mid tahay dad badan oo Soomaali ah oo xabsiyada ku jira, islamarkaana lacago isdabamariyey. Waxaa ku jira wariyaal, waxaa ku jira dad caan ka ah baraha bulshada iyo dad aad iyo aad u daneynaya in Soomaaliya ay xilal ka helaan, iyada oo arrintan ay tahay mid aad iyo aad u hadalhayn badan. Muna Wacays ayaa da-deeda lagu sheegay 44 sano jir, in muddo ah degniid dalka Maraykanka. Soomaali badan waa ay ku gacan galeen kiiskan quudinta ee FBI da Maraykankana waa ay u aamustay, iyadoo dadka qaar ay guryo uga gateen lacagihii loogu talagalay in caruurtaasi lagu quudiyo dalka Kenya. Qaar waxa ay ku samaysteen ganacsiyo kale oo Soomaaliya ay ka samaysteen, qaar waa ay isaga raaxaysanayeen lacagahaasi oo ay ku dalxiisayeen, qaar isla gudaha dalka Maraykanka ay uga furteen ganacsiyo iyaga u gaar ah. Dhammaanna dadkaasi dowladda Maraykanka si dhow ayay ula socotay oo gacan bir ah ayaa lagu qabtay. Haddaba Soomaalidii kiiskan quudinta loo qabtay ee musuq maasuq inay ku sameeyeen ku eedeysan oo qabiil walboo Soomaaliyeed laga heli karo ayaa dhammaantood waxay qirteen in lacagahaasi ay xadeen oo ay musuq maasuqeen, wadadii loogu talagalayna ay ka weeciyeen oo ay waddo kaloo gaar ah u adeegsadeen. Haddaba Muna ayaa la filayaa in maxkamad la horgeeyo, islamarkaana su-aalo laga weydiiyo sida ay wax u dhaceen. Kadibna waxaa macquul ah in xabsi lagu xukumo, sida horeyba u dhacday oo Soomaali badan oo musuq maasuqan lagu eedeeyey ay iyaguba xabsiga u jiifaan, kuwo kalena ay hadda sugayaan in lagu rido xukun. Tani oo ah arrin fadeexad ku ah Soomaalida waddanka Maraykanka oo dowladda Maraykanka aad ay ula yaaban tahay. Dadkan ayagaa markii hore dalbaday inay quudinayaan caruurtan maadaama xilli adag lagu jiray, haddana in iyagii ay musuq maasuqaan oo ay qaarkoodba qirteen inay musuq maasuqaasi sameeyeen ayaa ah arrin kale oo bulshooyinka kale ee dalka Maraykanka ku nool aad iyo aad ay u hadalhayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si la yaab leh uga hadlay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sigtay in uu ka dego magaalada Hargeysa iyo sida ay wax u dhaceen xilligaasi oo uu ahaa isagu madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu mayalka adkaa ee qadiyadda Somaliland in uu iibiyo ay ka go-nayd oo wadahadallo kula jiray dowladda Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caadiyan dhowr jeer ayay madallo isugu yimaadeen, dhowr jeerna way wada hadleen. Wadahadaladana waxay ahaayeen kuwo Somaliland iyo Soomaaliya kala go-itaankooda ama midnimadoodaba looga hadlayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ugu adkayd siyaasaddiisa waxay ahayd markii Abiy Axmed uu qorsheeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi xafiiska joogay iyo Abiy Axmed oo gacmaha isqabsada, Muuse Biixi Cabdina gacmaha qabsada, ay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka sheekeeyey marka in isaga iyo wafdi Somaliland ka socda ay tageen magaalada Addis Ababa, islamarkaana isaga uusan ka warqabin oo Abiy Axmed uu u yeeray sidoo kale dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socda Soomaaliya. Wuxuu sheegay marka in lagu wargeliyey in isaga keligii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u baahan yahay. Waa markii uu tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhinaca kale waxaa joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu watay wasiir Faratoon oo xilligaas wasiirka arrimaha dibadda ahaa, islamarkaana waxaa dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya la socday wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi joogay. Waxaa marka labadooduba loogu yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana laga dalbaday inay heshiiyaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrintan way u cuntami weysay madaxweyne Muuse Biixi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajona isagu wuxuu yidhi arrintan diyaar baan u ahay, laakiin madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in dadka reer Somaliland ay ka doonayaan gooni ugoosad iyo aqoonsi ee aysan ka dooneyn Farmaajo oo calanka Soomaaliya wata in uu ka dego magaalada Hargeysa. Haddaba marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in arrintaas ay suurageli weyday, aada uga adkaatay, markii dambena ay diideen. Isla Faratoon, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Somaliland, arrintan maruu ka hadlay wuxuu leeyahay markaas, haddii aad xusuusato, waa nagula soo wargeliyey in Farmaajo uu imaan doono, diyaar garowna aan sameyno, Itoobiyana arrintan ay wadato, laakiin inagii dhexdeena ayaa dood naga dhex bilaabatay. Dadka qaar ee Somaliland xilligaas xilalka ka hayay waxay ku doodeen, war aan soo dhaweyno, haddii aan qadiyadeena ka gadi karno Farmaajo, horumarkeena aan tusi karno oo aan dhihi karno war waa kan wixii waan aragtaa, waad aragtaa inaan horumar sameynay, waxaan rabnaa inaadan fasaxdaan oo aad ogolaataan inaan dal gooniya noqono. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen waa habeenkii xalay tegay Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ah, calanka Soomaaliyana wata, inuu kasoo dego 30 sano kadib magaalada Hargeysa. Tani waxay meesha ka saareysaa qadiyaddii aan sheeganaynay iyo weliba in Somaliland gooni ugoosad ay diyaar u tahay. Doodaha kale ee hareeyey xilligaasi waxaa la ogaaday booqashadii Farmaajo uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa inay qeyb ka ahayd arrinta ku saabsan ma calanka Soomaaliya ayaa laga taagayaa magaalada Hargeysa oo calanka Somaliland ayaa laga agtaagaya, taasi oo iyaduna ahayd arrin kale oo culayskeeda leh oo ay laqi waayeen madaxda qaar, maadaama madaxda Somaliland iyo shacabka Somaliland intooda badan dad ogol way jiraan ee aan arki karin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xitaa dhar u eg haddii aad soo qaadato lagu xirayo. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidan uga hadlaya.
Farmaajaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina wadada isku cidda isku keenaysa isla u garasto. Wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hadlo. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga waan isweydiiyey waaryaare xaggee wax ka qabaacan yahay khayr oo xaggee talo maxaa loo wadaa waayena wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu tagay, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anugu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyeyba.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kabale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhawaynaynaa wanaaggeena dee afkii diloositu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa marka Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, te isagii waxa markaa anagu haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaa la sii hadlaya. Te waaba ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku wuri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir.
Hala kasoo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahe, maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonku sii socday. Habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa waayahe, aan kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan cidina odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin, taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay, yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina wadada isku reen cidda isku keenaysa. Isla uu garasto, wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya. Markii dambe haddana markii dhaqaaq weydaan ku war shacabka dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa oo ka hadlayay qisada maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhowaaday in uu ka dego magaalada Hargeysa, isaga iyo wafdi Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi ka socday ay hogaaminayaan oo halkaasi tegi lahaa. Arrintan marka dowladda Etoobiya culays badan ay saartay, laakiin in ay shaqayn weysay ayaa muuqata. Markana madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaadis caalami ah ayaa ka haysta in mar kale wadahadallo uu la furo xubnaha isbahaysiga samata bixinta, waxyaabaha laysku diidan yahayna ay qasab tahay in laga heshiiyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qasbayaa in uu wadahadal la furo Jubbaland iyo Puntland oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan u arkin muhiim in Axmed Madoobe lala heshiiyo iyo Saciid Cabdulaahi Deni, labadooduna loo arko inay yihiin musiibo ku dhex jirta siyaasadda Soomaaliya marka Villa Soomaaliya la joogo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u maareeyay arrintan waa la eegi doonaa, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakerayo in uu horey usii socdo, islamarkaana arrimo badan uu ku tallaabsado. Waxaana ka mid ah in dhowaan ciidan masaare ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo Shabeellada Dhexe iyo Gadaba in la geyn doono ay wararku sheegayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer baaqiyo kasoo baxay dhinaca beesha caalamka dhagaha ka furaystay kana sii socday, isagoo u sheegay inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, talada ugu dambeysana isaga ay ka go'do. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.